Waxaan leenahay sidaa uu qalbigiisa Qur-aanka ugu sawiran yahay, inta hadhayna Allah u fududay baan leenahay, oo suurad walba sidaa uu suuradda iminka u hayo Allah uga dhigaan leenahay. Baaraka Allahu fiik. Haddana waxaan u gudbi doonaa insha Allah ardayga xiga ayaan u gudbi doonaa. Haddana waxaan u gudbi doonaa ardayga xiga oo ah ardayga ugu yar baan oran karaa ardayda oo aan gaarinba xilligii salaada xataa waxa weeyaan lees amray in ubadka waxa weeyaan ay bilaabaan salaada, waalidka uu yidhaahdo tuko waalid, aaba ama hooyo tuko xilligaa, oo ah 7 jir baan insha Allahu tacaala ayaan iminkan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa, inagoo weydiin doona magaciisa iyo waxa weeyaan suuradda uu qorayo iyo qoraalkiisa insha Allah waynu eegi doonaa. Waayahay walaal, magacaaga inoo sheeg.
Cabdifataax Nuur Xuseen.
Ha, inoogu celi.
Cabdifataax Nuur Xuseen.
Cabdulfataax Nuur Xusein, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaal, waxay inoo sheegtaa da'daada. Saa arkaysaan waxa weeyaan waa nunayr weeye. Marka hadda insha Allah waxaan weydiin doonaa da'diisa, bal inuu inoo sheego, iyadoo indhaha ay macaan yihiin oo qof waliba u arkay inuu aad u yari. Bal da'daada inoo sheeg.
6 jir.
6 jir, maasha Allah. Waa wax aad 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 iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Insha Allah waxaan kaloo weydiin doonaa suuradda uu qorayo, bal inuu inoo sheego. Walaa, waxay inoo sheegtaa suuradda aad qorayso.
At-Taghaabun.
Haa, ku celi.
Suuratu Taghaabun.
Suuratu Taghaabun. Attaghaabun buu qoraya. Eraga Attaghaabun ee suuradda looga magac daray macnihiis ma garanaysaa? Haye, inoo sheeg macnihiisa.
Waa isqiimo jabsiga maalintiisa.
Haa, inoogu celi, maasha Allah.
Isqiimo jabsiga maalintiisa.
Isqiima jabsiga maalintiisa. Maalintaana ma garanaysaa? Maalinta yowm alqiyaama. Haye.
Maalinta yowmal qiyaame.
Maalinta yowm alqiyaama, maasha Allah. Suuradda iminka aad soo idqaanisay, aad soo xafiday tafsiirkeeda iyo xifdigeeda, oo waxa weeyaan tafsiirkeedana 10 jeer aad fasirtay, xifdigeedana 5 jeer aad ka baxday bilwaqfi iyo 5 jeer oo bilwasliya. Tartiibteeda ma garanaysaa? Tartiibta suuradaha Qur-aanka, nambarka suuradda ay ku beegan tahay suuradda iminka aad soo xafiday suuradaha Qur-aanka.
Waa 64.
Waa 64, maasha Allah, tabaaraka Allah, 64. Haye, bal insha Allah waxaynu eegi doonaa qoraalkiisa iyo siduu u qoray baan eegi doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farxad weeye, farxad lagu daro weeye inaynu aragno waxa weeyaan jiilkeeda ay soo korayey oo kitaabka Ilahay waxa weeyaan sidaa u qoraya oo sidaa ugu dadaalaya inay kitaabka Ilaahay qabtaan. Waa kaa idinka arkay suuradda bilowgeedii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Waxaan leenahay qacantiisa Allah u barakeeyo, Qur-aankana sidaa ugu dadaalaya Ilaahay laabtiisa ugu shubaan leenahay. Suuraddaas waxa weeyaan tafsiirkeedana waxa weeyaan dusha ayuu ka garanayaa oo tafsiirkan uu kusoo xafiday. Bal waxaynu ka codsan doonaa inuu inoo fasiro aayadda koowaad iyo aayadda labaad, kolba intuu ka gaarsiin karo inuu inoo fasiro. Walaaba inoo fasir suuradda biligeeda.
Bismillaah alla weyne magaciisaan ku Bismillaah alla weyne magaciisaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslin iyo gaalba siiya ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaar ahaane ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmulqiyaame.
Ayaan magaciisa ku bilaabanayaa. Yusabbixu waxaa tasbiixsanaya lilaahi Alle maa fi samaawaati samooyinka waxa ku dhex jira iyo wamaa fil ardi arlada waxa ku dhex jira. Lahu Alle wuxuu leeyahay almulku Rabbi baa iskale, cid kaloo wax kuliin ma jirto. Walow walilaah Ilaahay baa iskale alxamdu ammaan. Wahuwa Alle calaa kulli shay walba qadiir Alla awooda weeye. Huwa Alle alladii midka weeye khalaqakum ni abuuray. Faminkum idinkuna kaafir mid gaaloobay, waminkum idinkuna mu'min mid Ilaahay caabuda. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaa sameynaysaan basiirun Allaha arkaya.
Waxaan leenahay maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waa wax aad iyo aad loogu farxa weeye in jiilkii yaraa ee soo karayey waxa weeyaan ay dadaal intaa le ku bixinayaan kitaabka Ilaahay say u qaban lahaayeen, u xafidi lahaayeen. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah alladii bisababihi tatimu asaalixaat, alxamdu lilahi aladii tatimu bihi asaalixaat. Waayo haddana insha Allah inankaa yar waxa weeyaan suuraddaas iminka uu qorayo ilaa wuxuu hayaa waxa weeyaan suuradda nambarkeeda oo aayad walba aa usoo qabata nambarkeeda wuu kuu sheegaya. Macnaha aayadda nambarkaad sheegaysa aad weydiinaysaa, dina aayaddu kuu sheegaya, ama aayadda baad u akrinaysaa nambarkeeda wuu kuu sheegaya. Marka insha Allah inagoo laba su-aal halkaa ka weydiin doona insha Allahu tacaala, halkaana waynu eegi doonaa. Haye, bal kitaabka ii dhiib. Waxaad sheegtaa, Allah yubaarik fiik, aayadda waxa weeyaan aayadda toddobaad inoo sheeg ee ka mid ahay Suuratu Taqaabun. Waayahay, markaad aayadda inoo sheegta insha Allah waxaad markaad aayadda inoo sheegtana waxaa inoo raacin doontaa aayadda waxa weeyaan beejka ay ku jirto, safxadda ay ku jirto bilowgeeda iyo aayadda xagga kaga beeganta, ma xagga sare kaga beeganta, ma xagga dhexe, ma xagga hoose.
Waa suurat Taqaabun. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Safxad waxay ka bilaabantaa yusabbixu lillahi maa fi samaawaat, aayadduna dhexday xigtaa.
Waxaan leenahay maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Inagoo iminkana qaab kale u weydiin doona oo aayad baan u akrinaynaa, deetana aayaddaa nambarkeeda inoo sheegi doona. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Aayaddaa waxay noo sheegtaa nambarkeeda iyo safxadda ay ku jirto iyo safxadda dheegii kaga beeganta.
Waa 13. Safxaduna waxay ka bilaabantaa waladiina kafaruu, waxay xigtaa bartankay xigtaa.
Waa axsanta, baarak Allah. Baaraka Allahu fiih. Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Isagoo waxa weeyaan da'dii tamayuska aan gaarin oo aan 7 jirba gaarin oo 6 jir uu yahay, in waxa weeyaan kitaabka Ilaahay uu sidaa ugu soo ababayo, isagoo waxa weeyaan macnihiin aan soo aragnay isagoo fasiraya, qoraalkiisa aynu aragnay, uu gaarsiiyey inuu xataa aayaddii nambarkeedii waxa weeyaan uu dusha ka qabto. Marka waxaan leenahay ishan Allah ka ilaaliyo. Waxaan leenahay markaan aragno dad caynkaas oo kale ah, maa shaa Allah tabaaraka Allah, maa shaa Allah tabaaraka Allah. Marka Qur-aanka inta u hadhana waxaan leenahay Allah u fududeeyo, isagoo insha Allahu tacaala inaanu aragno biidnillah waqti waqtiyada ka mid ah isagoo kitaabka Ilaahay dusha ka haya, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa iyana waxa weeyaan mutashaabihaadkiisa, ilaa waxa weeyaan nambarka aayadda uu dusha ka qabto insha Allah. Iyo sida iminka aanu aragnay aayad walba meesha ku taallo, safxadda xagga kaga taalo, ma bidixba ma midigba, ma xagga sare kaga taalo, ma dhexda, ma xagga hoose. Marka waxaan leenahay waa Allah inoo barakeeyo waan leenahay, Allah inoo daayo, isagoo kalena Allah inoo badiyo. Waa
إن الحياة قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا، فكأنها ومض من اللحظات. يا رب إنك مالك أمر الورى، يا عالم الحركات والسكنات، اجعل لمن رحلوا إليك مفازة، ومآلهم ربي إلى الجنات. سبقوا إليك وفي النفوس مرارة، والدمع جمر يحرق الوجنات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات. مثواكم جنات خلد كلنا يدعو بها جهرا وبالخلوات، يدعو بها جهرا وبالخلوات.